Taas haatana Fardowsa iyo qeybaha kale idaacadda saaka.
Waa uu mahadsan yahay Cabdishukri ayuu kaasi ahaa oo nala socodsiinaya warkii caalamka. Dhegeystayaal, u diyaar garooba qeybaha kale ee idaacadeena. Waa tahay, sidaad warkaba ku maqlayseen, sarkaal sare oo ka tirsan Xamaas ayaa BBC da u sheegay in kooxdu ay ogolaatay qorshe lagu dhisayo guddi nabadeed oo lagu fulinayo oo fulinaya hubka dhigis dhammaystiran, taasoo laga hirgelinayo marinka Gaza, islamarkaana la filayo inay dhowaan arrintaasi kooxdu kasoo waranto oo ay war ka soo saarto. Xasan Sheekh Cumar ayaa inoo haya qodobkaas oo inoo faahfaahinaya.
Wax yar ka hor, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu ku dhawaaqay in guddiga nabadda Qasa uu gaaray heshiis uu ku tilmaamay taariikhi, kaasoo hubka looga dhigayo gebi ahaanba Xamaas iyo dhammaan kooxaha kale ee hubaysan ee Qasa. Ilaa iyo hadda Israa'iil wax jawaab ah kama bixin warkan. Fariin uu ku daabacay baraha bulshada ayaa waxa uu ku yidhi Trump: "Heshiiskani waa tallaabo weyn oo loo qaaday dhanka nabadda iyo amniga." Waxa uu intaa ku daray in heshiiska uu waddada u xaarayo dowlad cusub oo Falastiin ay leedahay oo la doonayo inay maamusho Qasa, taasoo uu sheegay inay la shaqayn doonto ergada nabadda si loo taageero shacabka Falastiin. Donald Trump waxa uu sheegay sidoo kale in Israa'iil ay heli doonto amniga ay mudan tahay, islamarkaana Qasa aysan mar dambe noqon doonin saldhig laga abaabulo weeraro uu ku tilmaamay argagixiso. Saraakiil ka tirsan maamulka Maraykanka oo saacado ka hor la hadlaya wariyaasha ayaa iyaguna waxa ay ka jawaabeen su'aal ku saabsan heerka ay rajeynayaan in Israa'iil ay oggolaato in ay ka baxdo Qasa marka Xamaas hubka ay dhigto, waxaana ay yidhaahdeen: "Wax kale kama doonayno Israa'iil marka laga reebo in ay u hoggaansanto qorshaha 20-ka qodob ah ee horey ay u oggolaatay. Sidaa darteed waxaan aad ugu kalsoonnahay in Israa'iil ay fulin doonto heshiiskan." Saraakiishu waxay intaa ku dareen in haddii Israa'iil ay diiddo inay ka baxdo Qasa iyadoo qayb ka ah qorshaha 20-ka qodob ah, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump aad ayuu uga niyad jebi doonaa. Xamaas waxa ay sheegtay inay oggolaatay in gebi ahaanba hubka laga dhigo sida uu ansixiyey guddiga nabadda Qasa. Saacado ka hor intii aan lagu dhawaaqin oggolaanshaha Xamaas, Trump waxa uu sheegay in heshiiskani uu yahay mid ka mid ah marxaladaha muhiimka ee hirgelinta qorshaha 20-ka qodob ee Trump, islamarkaana la fulin doono dhowr marxaladood. Waxa uu sheegay in marka geedi socodka ah hubka dhigista uu dhammaado, ciidamada Israa'iil ay ka bixi doonaan Qasa, halka ciidanka caalamiga ee xasilinta oo kaashanaya booliis cusub oo Falastiiniintu leeyihiin ay mas-uul ka noqon doonaan sugidda ammaanka Qasa, shacabka ku nool iyo dalalka dariska la'ah. Hal sano ka hor waxaa jiray dagaal aad u daran, dhibaato bini'aadinimo iyo lahaystayaal Qasa lagu hayay, ayuu yidhi isaga oo ka hadlayey xaaladihii sannadkii lasoo dhaafay. Waxaana gaarnay horumar taariikhi ah, balse weli waxaa jira shaqo badan oo noo harsan. Waxa uu ammaanay Masar, Qatar iyo Turkiga oo uu ku tilmaamay dhexdhexaadiyaasha heshiiska. Wuxuu sidoo kale u mahad celiyey xubnaha kooxdiisa, waxaana uu ugu yeeray dadaal aan kala go' lahayn oo lagu gaaray guushan taariikhiga ah in ay sameeyeen. Trump wuxuu carabka ku adkeeyey khatartii ka dhalatay 7-dii Oktoobar weerarkii dhacay, waxaana uu sheegay inaanu mar dambe soo laaban doonin weerarkaasi. Wuxuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey sida uu dhigayo heshiiskani, Qasa ugu dambayn waxaa lagu wareejin doonaa dowlad cusub oo Falastiiniyiintu ay leeyihiin oo u adeegi doonta dadkeeda. Sida ay baahisay Aljaziira, hogaamiyaasha Xamaas ayaa tan iyo dabayaaqadii toddobaadkii hore ku sugnaa caasimadda Masar ee Qaahira, halkaas oo ay kula hadlayeen dhexdhexaadyaal ka socda Masar, Qatar iyo Turkiga, waxaana ay ka wada hadlayeen arrimahan. Sarkaal ka tirsan Xamaas oo aan magaciisa la shaacin ayaa Khamiistii sheegay in wadahadalladu ay yihiin kuwo wanaagsan, islamarkaana ay si wanaagsan u socdaan. 6-dii bishan Juulaay, Xamaas waxa ay ku dhawaaqday in ay kala dirtay hay-addii maamuli jirtay marinka Qasa ku dhowaad 20 sano.
Waa uu mahadsan yahay Xasan Sheekh Cumar. Sbainna waxay ciidamo u direysaa si ay u xoojiyeen ammaanka deegaanka Sayuuta, xadka ay Morocco kala leedahay ama xadka ay Waqooyiga Afrika la leedahay, kadib markii kumanaan muhaajiriin ay Khamiistii ka gudbeen Morocco una gudbeen dhulkaasi. Ugu yaraan 15 qof ayaa ku qaraqmay badda iyagoo isku dayay inay gaaraan Sayuuta. Mas-uuliyiinta maxalliga ah ayaa hore uga dalbaday gargaar deg deg ah inay soo gaarsiiyaan dowladda, waxaana si kadib markii ay kordheen muhaajiriinta. Faarax Lamaane ayaan wararkaasi wax ka weydiiyey.
Maxkamadda sare ee Spain ayaa bishan gudaheeda waxa ay xukmisay in dadka soo galootiga ah ee badda laga celiyo iyaga oo markaa isku dayay inay gaaraan Ceuta iyo Melilla oo ah deegaano kale oo Spain ay maamusho, in dadkaas aan si degdega dib loogu celin karin Morocco. Wasaaradda arrimaha gudaha ee Spain ayaa waxa ay ku eedeysay dadka dadka tahriibiya inay ka faa'iidaysanayaan oo ay dhiiri gelinayaan, bay tiri, qulqulka dadka aan dokumentiga lahayn ee soo galootiga ah. Ciidamada amniga ayaa waxa ay iminka xoojin doonaan, baa la yidhi, sida wasaaraddu ay sheegtay, ilaalada xeebaha.
Qorshe la doonayo in awooddooda lagu xoojiyo, gaar ahaana amniga magaalada Ceuta. Ceuta oo xigta dhinaca xeebta waqooyi ee Morocco ayaa waxa ay ka go'an tahay dhulweynaha Spain, waxaana kala gooyey marinka Gibraltar oo inta badan ahaa meesha ay hiigsanayaan dadka soo galootiga ah ee isku dayaya inay galaan Yurub. Tallaabadaas waxa ay soo dedejisay hadal ka soo yeeray Talyaaniga oo ah in ay markaasi ka baaraandegayaan tallaabooyin aan caadi ahayn oo ah inay joojiyaan heshiiska dhinaca soohdimaha Schengen ee kala dhexeeyey waddanka Spain. Tirada dadka soo galootiga ee isku dayaya in ay soo galaan Ceuta ayaa maalmihii ugu dambeeyey sare u kacaysay. Khamiistii shalay ahaydna kumanaan qof ayaa waxa ay ka soo galeen gidaar shub ah oo xiga dhinaca badda si ay markaasi u soo gaaraan dhulka Spain. Dhinaca Spain ayaa waxaa la sheegayaa in iminka wixii ka dambeeya xeebaha lagu xidhi doono rabar ama waxa loo yaqaano goomaha. Inkasta oo qaar ka mid a dadka soo galootiga ah ay u dabaaldegayaan imaanshiyahooda, haddana qaar ayaa waxaa la sheegayaa, gaar ahaanna tobannaan, in baddu ay laqday oo ay ku qarraqmeen. Weli ma cadda arrintan waxaa qarxiyey, gaar ahaanna in si sharci darraa looga soo gudbo dhinaca Morocco ama ilaa iyo inta ay adag tahay sida ay isugu dayayaan maamulayaashu inay ka hortagaan. Mid ka mid a arrimihii dhacayna waxaa la sheegayaa in saraakiisha xuduudaha ee Spain ay sheegeen in nidaamkii oo dhanba uu burburay. Ra'iisul wasaaraha Spain Pedro Sanchez ayaa waxaa la filayaa in uu tago maanta oo Jimco ah dhulkaas, isla markaana uu ku yabooho xaaladda in caadi lagu soo celiyo. Goobaha ayaana loogu talagalay in lagu soo dhoweeyo dadka soo galootiga ah ayaa aad u buux dhaafay, iyada oo maamulayaasha maxalliga ahna ay ku eedaynayaan Madrid in ay markaasi si gaabis ah uga jawaabayso baahiyaha jira. Juan Jesus Vivas oo ah hogaamiyaha Ceuta ayaa waxa uu sheegayaa in qulqulka noocan ah ay ka awood bateen imkaaniyaadkii iyo tashiilaadkii jiray, waxaana uu ka codsaday xukuumadda dhexe ee Spain in ay soo farageliso. Waxaa kale oo arrintan ay sababtay in dhinaca Talyaaniga ra'iisul wasaaraha waddankaasi Giorgia Meloni ay sheegto in ay markaasi ka baaraandegayaan in ay dib uga laabtaan oo ay joojiyaan heshiiska Schengenka ee ka dhexeeya dalalka Yurub, gaar ahaanna kan iyaga kala dhexeeya Spain. Qoraal ay soo dhigtay barteeda X ayaa waxa ay sheegtay in masawirrada ka imaanaya Ceuta ay muujinayaan soo galootiga sharci darrada ah oo aan la xakamayn karin oo khatar ku haya, bay tiri, sohdimaha Yurub.
Waa uu mahadsan yahay Faarax. Iiraan Israa'iil ayay ku eedeysay inay ka dambeysay weerarkii ugu dambeeyey ee ka dhacay ama duqeymihii ka dhacay dekadda Damyaad ee Masar. Xasan Sheekh Cumar ayaa wararkii ugu dambeeyey ee xaaladaasi inoo haya.
Waa tahay Farduusa, waad mahadsan tahay. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Cabaas Caraqji ayaa waxa uu ku eedeeyey Israa'iil, Farduusa, inay ka dambeysay weerarkii Arbacadii lagu qaaday dekadda la yidhaahdo Damayata ee dalka Masar. Caraqji oo bartiisa X ku qoray qoraal waxa uu yidhi Masar waa saaxiib iyo shuraako muhiima u ah Iiraan, isagoo raaciyey intaa dhammaanteen waa inaan ka feejignaanaa dhagarta Israa'iil. Mas-uuliyiinta Masar ayaa sheegaya in weerar loo adeegsada diyaarad aan duuliyo lahayn oo ahaa kii ugu horreeyey oo noociisa ah oo ka dhacay markaasi dhulka Masar tan iyo markii dagaalku uu bilowday bishii Febraayo, oo taasna waxa ay keentay ama weerarkaas wuxuu keenay in dab uu ka kaco markab markaasi halkaasi ku sugnaa oo lagu kaydiyo gaaska, taasoo dabcan noqotay khasaaraha ugu weyn ee weerarkaasi ka dhashay. Maamulka dekedda la yidhaahdo Damayata ayaa waxa ay xaqiijiyeen in howlaha dekeddu ay si caadiya u socdaan, shalay ayayna warkaasi soo saareen. Madaxweynaha Masar Cabdifataax Xasiisi ayaa isna shalay waxa uu markaasi ugu baaqay beesha caalamka inay joojiso xiisadda sii kordhaysa ee Bariga Dhexe ee kusii faafaysa dalalka gobolka, isagoo adkeeyey in baaritaano ay la sameeyo si arrintan loo ogaado cidda ka dambaysa. Waxaan ognahay, Firdowsoy, in qaar ka mida dalalka Khaliijka intii dagaalku u dhexeeyey Iiraan iyo Maraykanka iyo Israa'iil oo isku dhinaca ay keentay in dalalka Khaliijka weerar lagu qaaday ay sheegeen in mararka qaar Iiraan aanay ka dambeyn oo Iiraan lagu eedeeyey, laakiin Iiraan ay uga jawaabtay inaysan ka dambeyn arrintaana, iyaguna Iiraantuna ay ku eedeysay Israa'iil. Marka waxaad moodaa in dagaalka uu sii baahayo. Dhanka kale Israa'iil aandhehe Iiraan iyo Maraykanka weli iyaga laftooda xiisadoodii way sii taagan tahay, waxay isdhaafsanayaan weeraradii.
Ubuucda ugu weyn iyo dhibaatada ugu weyn halkay ka taagan tahay waa marinka Hormuus. Marka si guud waxaad moodaa xaaladda Bariga Dhexe inay hadda faraha kasii baxayso marka la eego meelaha ay gaarayso iyo meelaha weeraradu ay ka dhacayaan.
Waa uu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Xasan Sheekh Cumar oo nala socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey ee duqeymihii ka dhacay degada Damyaad ee Masar. Dhegeystayaal, qodobkaas haddii faahfaahintiisa aad u baahantihiin waxaad kala socon kartaan boggeena internetka ee bbcsomali.com. Weli waxaad dhegeysanaysaan idaacaddii subaxnimo.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa tahay, daraasad cilmiyeed oo cusub ayaa oo la sameeyey ayaa muujinaysa xadidaadda cunista sokorta ee caruurta ilaa ay ka gaaraan 2 sano jir ee gacan ka geysan karto ilaalinta caafimaadka maskaxdooda tobanaan sano kadib. Haddaba, si aan wax uga ogaano muhiimadda caruurta ay u leedahay in laga ilaaliyo sokorta 2da sano ee ugu horeysa noloshooda iyo sida sokorta u saameyn karto badqabka guud ahaan caafimaadka qofka, waxaan ka wareysanay Dhakhtar Barqad Maxamed Xuseen oo ku takhasusay xanuunada macaanka. Qadka taleefonka ayuuna iigu waramay.
Daraasadan cusubi waxa ay sheegayaan, horena loo soo sheegay, in 1000-ka cishe ama 2da sano ugu horeeya ilmaha yar marka laga reebo sonkor uu ka maskax wanaagsan yahay marka la siiyo sonkor. Daraasadan ayaa hore loogu sameeyey 65,000 oo qof oo taasi oo ay ka qayb qaadateen. Marka 65-kaa kun, 23% waxay sheegtay in ay hoos u dhac ku yimiday in ay yeeshaan xasuustiranka ama xanuunada la xidhiidha xasuustiranka ee dementiada, oo weliba ay muhiim tahay dadkii ciyaalkii sonkorta la siinayey 2da sannadood ee ugu horeeya. Haddii la siiyo ilmaha yar ay sonkor, waxay u nugleynaysaa ilmaha yar inuu yeesho xasuustiisu ay xumaato ama uga nuglaado 23% ilmaha aan la siinin sonkor. Marka daraasadan waxay sheegaysaa inay la xidhiidhinaysaa in dementiada ama xanuunada xasuustiranka keena in sonkortu ay door muhiima ka qaadato, weliba gaar ahaan marka yari loogu bilaabo. Marka haddii sonkor lagu bilaabo, ay xirayso signalada ama ay dhaawacyo u geysanayso. Iyadoo taasi la ogyahay, haddana waxaa jira waxyaalo fara badan oo sonkorta keliyaati dhibaato ma keento. Waxaa keenta hormoonka daba socda sonkorta ee insulin la idhaa ee maamula. Marka ilmaha yar haddii sonkor lagu bilaabo, waxay keenaysaa in isaga laf insulin tiisa la kordhiyo si loo gaadho heer sonkorta dhiigga la socota laga qaado. Taasi markaa insulinta lafteedu marka ay tagto xubnaha iyo dareen wadayaasha maskaxda, waxa ay keensanaysaa iyadna dementia.
Maxaa 2da sano ee ugu horeeya nolosha ilmaha ka dhigaya kuwo muhiim ah koritaanka maskaxda iyo badqabka maskaxda? Sidee sokorta u saameyn kartaa xilligan?
Waxyaalo muhiima ayaa ka dhigaya xiliyadaasi inay tahay xiliyada ugu muhiimsan, waayo 2da sano ugu horeeya waa xilliga growth and developmentka u dhaco, koritaanka iyo horumarinta jidhka unugyadii dhashay. Markaa haddii sonkor lagu bilaabo, waxa lamid noqonaysaa qof lagu ababiyey wax uu ku sumoobi karo unugyadii. Waxay disturbance ku tahay ama ay dhibaato ku tahay unugyadii kori lahaa, caafimaad qabka u kori lahaa, inay waddadii ay khalkhaliyaan. Waxaa kaloo iyadna muhiima inaad ku haysato in insulinta iyo sonkorta faraha badan li ay keenaan wax la dhahdo mitochondrial damage, oo unuga intay dhaafaan gudaha unuga, weliba qeybta tamarta haysa unug kasta oo uu xubin kasta ka samaysantay, qeybta tamarta haysa ay ku keenaan mitochondrial disruption, oo ah in mitochondriyada ama unuga powerhouseka unuga ay dhibaato gaadhsiiyaan. Marka keliya ta maskaxo keliya ta ma dhaawacayso sonkorta early ama da'da yar lagu bilaabayo. Waxay dhaawac saa'ida ku leedahay iyadna jidhkii iyo xubnihii kale ee korayay. Xilligaa markaa waxaa aada loo doorbidaa in ilmaha hooyadu ay siiso caanaha naaska.
Doctore, inaad aragta mooyaane, Soomaalida qaarkood markay ilmuhu saa u dhashaan, sababtee doonto ha keento, waxaa lagu anqariyaa ama la siiyaa marka ugu horeyso sokor, biyo sokor lagu daray ama caano si kale sokor loo si uun sokorta way ula xidhiidhaa ilmaha marka saacadaha ugu horeeya, maalmaha ugu horeeya noloshiisa. Maxaa ku keenaya in Soomaalidu way sidaa sameyso horta?
Waxaa jira sababo fara badan oo hooyooyinka ku keensan kara in ilmahaasi ay siiyaan sonkor una horseedaan in ilmaha yar ay dhibaato gaadhsiiyaan. Inkasta oo data concrete aan laga haynin ama xog ururin saxa aan laga haynin hooyooyinka ku anqariya ilmaha sonkor, laakiin haddana waxaa jira waxyaalo saameeya. Haddii ilmaha yar hooyada naasnuujinaysa Uu caanuhu ka yaraadaan, caadiyan waxaynu naqaanaa in ay biyo ama caano kale oo warshadaysan inta ay sonkor ugu daraan ama nabaad nanac nabaadka ay ugu daraan ay siiyaan ilmaha yar, keliyaata inay gaajada kaga biyaan. Laakiin taasi waxay u horseedaysaa ilmaha yar mustaqbalkiisa inay saameyn ku yeelato. Waxa weeye maanta fursad waxay u noqonaysaa hooyo kasta oo ilmaheeda siisa ama siin doonta biyo ama wax sonkori ku jirto oo ay ugu laaqdo in ay ka ilaaliso, maadaama ilmaha yari uu yahay unugyo cusub oo iyo xubno cusub oo uu leeyahay, ay sonkortani dhibaato ay ku leedahay. Marka waxaan leeyahay hooyooyinka iyo qof kasta oo sonkor isticmaalaya, hooyooyinko keliyaata maahee, ilaa qof kasta oo sonkor isticmaalaya, sonkortu waxay ka qayb qaadanaysaa in ay cimri dedejiso unugyadaada. Sonkortu keliyata ay soo dedejiso xataa maskaxda iyo badqabka maskaxda ay soo dedejiso, ay cimrigeeda dedejiso oo ay keento inay xanuuna ku keento.
Waa tahay, kaasi wuxuu ahaa Dhakhtar Barkhad Maxamed Xuseen oo iga warramayay daraasad cusub oo lasoo saaray oo sheegaysa in caruurta oo laga ilaaliyo sokorta ay faa'iido u leedahay badqabka maskaxdooda mustaqbalka dambe. Markana Baarliin, Jarmalka. Cabaas Yelaxo waa wiil Soomaaliya oo aragga naafa ah ka ah kuna nool magaalada Baarliin. Wuxuu araggiisa ku waayey dhaawac ka soo gaaray.